Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga meel walba aad joogtaa, waa idiin salaamay. Salaan ka bacdi, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo isfahamka. Isfahamka waa shay qaali ah. Isfahamka ayaan rabaa inaan ka hadlo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe noo saar, gambaleelkana furo, eedna dheh, siina share garay, insha Allah biidnillaah. Haddana waan u gudagalaynaa insha Allah.
Waa isfahamka. Isfahamka waa horta marka ugu horeysa waa shay qaali ah. Isfahamka markii aad qurbaha tagtid, waxa waaye 95% dadkii horay waxba maysan aqoon. Waxaa laga yaabaa guriga afar caruura marka ay joogto Soomaaliya, laba caruura ama hal caruura in loo helo waxbarasho ee caruuraha kale waxbarasho loo helin. Hadda saaca la joogo hataa way dhici kartaa dadyo fara badan oo caruuro qaarna wax bartaan, caruuro qaarna aan wax baranin. Marka waxa waaye Ilaahay hadduu furso ku siiyey, furso ah wax ku barata hadduu Ilaahay ku siiyey, oo walaalkaa kaa yar ama walaashaa kaa yarna furso aysan haysanin, wixii adiga aa soo baratay inaa ugu kaalmaysad waa fiican tahay. Marka waxa waaye qurbaha markii la tago waxaa waaye aqoon, waxa waaye luqadii, waxa waaye waxyaabo badan. Isbitaal baad tegaysaa, meel baad tegaysaa, waxa waaye qofkii ajanabigii waxaa inaad la hadasha ayaa doonaysaa, lama hadli karaysid. Waxaa laga yaabaa qof luqadda yaqaano oo adiga aad garanaynin inaad iska aamintay, lacag dhabana kaa qaato. Waxyaabahaas qaar waaba dhacdaaba. Waayo iyo Soomaalideena maba yaqaanaanba waryaa alaabtan ii qaad ama kan ii qaad. Waxaa waaye wadamadaas markii la tago nidaam ayaa la rabaa, nidaamka waxaa waaye adigoo raalli ah oo mahadsan, alaabtan ma ii qaban kartaa ama ma ii qaadi kartaa. Waxyaabahaas ayaa la adeegsadaa. Hadda ka hor anigoo qurbaha joogo baan waxaa marayay meel istaraatiijiyadahoo alaab lagu gadgado oo ma arkino. Markaasaa inan naag islaan weyn oo alaab wadato baa nin Bakistaaniya waxay ku leedahay, "Waaryaa, war alaabtan ii qaad." Markaasuu ninkii wuxuu ku hayaa shuu shuu shuu. Markaasay waxay tahay, "War shuudaadii iyo waxaada ma naqaanee, war alaabtaan noo qaad oo gaariga noo saar." Markaasaa waxaan ku eray, anigaa ku leexday, Soomaalinimo ayaan ugu leexday. Markaasaa waxaan ku eray, "Ninkan aad la hadlaysa ma garanaysaa?" baan ku eray. Markaasay waxay tiri, "Maya, oo anigu qof waayeel baan ahaye, soo alaabtan oo ii qaado, soo nin weyn oo murqaani oo halahaas feerihiisa dhan waay." Waxaan ku eray, "Habar yar, halkan la joogo Soomaaliya maaha. Qofka bani'aadanka waxaa la yiraahdaa adigoo raalli ah oo mahadsan, ma isaacidi kartaa, ma ii qaadi kartaa, ma ii samayn kartaa?" Yacni waxaa waaye inta waxaas ayaa la adeegsada. Qofka bani'aadanka waaba kula yaabaya, yacni waa adiga xoog camal maa wadataa. Marka waxaa waaye wadamada, wadan walbo nin ayaa dhistay, dad ayaa dhistay, shacab ayaa dhistay, madax ayaa dhisatay, nidaam iyo protocol ayuu leeyahay. Laamiga marka aad maraysid waxa waaye geeda ayaa ku dhadhagan laamiyada, meel walbo waxbaa ku dhagan. Waxaas waxa waaye maarkano qashinka biyaha markii aad cabtid meel lagu rida ayay leedahay, diishka, waxyaabo badan meel lagu riday leedahay. Soomaalida waxa waaye qurbaha markay tagto, maxaa iga gala, meeshii ayaa wax lagu tuurayaa, caaga biyihii lagu cabaa lagu tuur. Waxaa laga yaabaa qofka intuu jidka socdo candhuuf iska tufo. Waxaa waaye waxyaabo qaar protocol qaaraa jiro, waxyaabo badan oo waxaa jiro. Hadda ka hor baa meel ka shaqaynayabaa inan la keenay, markaasoo inankii wax iska tufaaya. Markaasaa waxaan ku iri, "Waryaha, waxaan aad tufaysad meeshaan u jeedaa waxa ku dhegan yaa?" Xataa qofka balwadda lahoo sigaarka cabo meeshaanuu ku ridaaya, hataa lama tuuraayo. Markaasuu wuxuu yiri, "Maxaa iga galay? War maxaa iga galay? Maxaa iga galay wadankaa? Maxaa iga gala? Laguma dhisin." Marka waxa waaye waxyaabo badan oo mushkilad badan aa jirto Soomaalida, mushkilado badan ayaa jiro. Waxa waaye Soomaaliya markii aad ka tagtay, wadan islaameed baad tagtay, wadankaas waxa waaye waa kusoo dhaweeyey. Hadduu kusoo dhaweeyey, waxa waaye nidaamkiisa iyo sharcigiisa iyo waxyaabihiisa inaad raacdid waaye. Waxa waaye wax walba waxay u baahan tahay nidaamay u baahan tahay, nidaam.
Nidaam ayaa wax lagu bartaa, nidaam ayaana wax guul lagu gaara. Waxa waaye Allah subxaana watacaala wadankeena nabad Allah nooga yeelo insha Allah biidnillaah. Waxyaabo kale ayaan ma arkin oo noo soo wadaa insha Allah, ila socda hadduu Ilaahay raalli ka noqdo biidnillaah. Ilaahay hadduu idmo, waxaan leenahay cimrigeena iyo cimriga waalidkeenaba Allaha ma arkinoo noo daayo insha Allah.